Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayey amniga magaalada Muqdisho, kaas oo la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka oo goobjoog ahaayeen ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha guud ee gobolka Banaadir ayaa waxaa leesla soo hadal qaaday bilihii ugu dambeeyey amniga caasimadda Muqdisho iyo falalkii ka dhacay. Shirka oo dhowr qodob looga hadlay ayaa waxaa loogu mahad celiyey ciidanka amniga ee qaabilsan gobolka Banaadir sida ay ugu guuleysteen sugidda amniga caasimadda Muqdisho intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo sida ay ula shaqeeyeen maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka ee gobolka Banaadir. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Mudane Saalax Cumar Xasan, wuxuuna ka hadlay kulankan iyo ahmiyadda u xambaarsanaa.
Shirka toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir waxaa toddobaadkan loogu hadlay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta amniga, iyadoona shirkan ay qayb ka ahaayeen taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, booliskiisa iyo dhammaan taliyayaasha saldhigyada. Runtii waxaa sidoo kale gudoomiyaha gobolka uu ugu mahadceliyey shaqadii ballaarneed oo ay soo qabteen bishii Ramadaan eenu soo dhaafnay, iyadoo aynu ognahay in ay dardargelin xooggan ku sameeyeen amniga magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale shirkan waxaa loogu hadlay sidii wax loogu qaban lahaa howlaha nadaafadda, iyadoo aanu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadka shacabka ah ay qashin ka dhigayeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, taasoo sababtay amni darro la xiriirta in bambaanooyina halkaasi ay ka qarxaan. Maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan soo saari doono awaamiir ku salaysan sidii loo ganaaxi lahaa dadka iyagu dhigaya bacaha qashinka waddooyinka, nadaafaddana ee runtii la dardargelin doono, iyadoona sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa canshuuraha shirkan loogu hadlay, maadaama muddooyinka u dambeeyey lala daala dhacayay coronaviruska, ilaa iyo haddana aan ku xamdinayno inuu hoos u dhac ku yimid cudurka coronavirus, dakhligana uu muhiim u yahay dowladda hoose Xamar, taasoo qayb ka qaadanaysa sidii kaabayaasha dhaqaalaha ee dibudhis loogu sameyn lahaa, haddii ay noqon lahayd waddooyinka iyo goobaha kale ee danta guud iyo weliba waxbarashadii ay qayb ka qaadan lahayd. Dhammaan shirka wuxuu ku salaysnaa dardargelinta dakhliga dowladda hoose Xamar, amniga, bilic soo celinta magaalada iyo weliba sidii bulshada ee loogu daadejin lahaa ee amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho, bulshadana ay dhinacooda qayb ka qaadan lahaayeen sidii ay wada shaqayn dhow ay ula yeelan lahaayeen laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.